Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan waxdeena waqtiga adigu wacnaadu waa muuqaal cusub. Kulley waa soo daawateen warbixintii kooxda kubadda cagta iyo Madrid. Waxa waaye, muxuu ahaa, dadka cusubtaa subscribe noo saar, gambaleelka ku dhufo. Waxa waaye si aan akhbaaraadkii ugu dambeeyey aad ula socotaan ciyaaraha kubadda cagta ee caalamka. Muuqaaladeennii iyo warbixinadeennina si joogta ayaad u heli doontaan hadduu Alla idmo. Maalmahan waxa waaye hal muuqaal iyo laba muuqaal oo keliya aan ku ekeen. Xoogaa waxaa laga yaabaa in xiliyadii habeenkii aan mashquul zaa'ida aan geli jir, laakiin hadda kadib waxa waaye si toosa ayaan caadi idinkugu samayn doonaa, waana idinka raaligelina. Waxa waaye saaxiib badan oo fariimo soo gaarsiiyo waxaa jira inta badan habeenadii muuqaalada daawo jira, laakiin hadda kadib waan daawan doonaa. Arrimihii suuqa kala iibsiga barnaamijkana qayb ayuu ka noqon doonaa. Kabtanka xulka kubadda cagta ee dalka Senegal, koobka qaramada qaaradda Afrika saala socotiinba afar dhammaadu soo gaaray. Afar wadana isugu soo hartay: Senegal, Masar, Morocco iyo sidoo kale Nigeria. Anigan waxaa is leeyahay Morocco iyo Masar ayaa koobka lala rabaa in midkood uu qaado. Nasiiba xulka kubadda cagta dalka Morocco oo xaqiiqdan waxa waaye dadaal badan muujiyey xilli ciyaareedkan, inkastoo Nigeria ay ku aadan yihiin Nigeria. Marka Nigeria haddii Algeria iyo Morocco isdul saaraan, waxa way koobka ale lehe nimankaas iyaga iskale, Ademola Lookman iyo Victor Osimhen. Marka kabtankii xulka kubadda cagta dalka Senegal, Kalidou Koulibaly, ballanqaad waali ayuu u sameeyey taageerayaasha, isagana wuxuu ka codsaday garab istaag weyn in loo muujiya. Waxa uu sheegay in kooxdiisa ay xoogga saarayaan siday u gaari lahaayeen finaalka koobka qaramada qaaradda Afrika ee 2025-ka, isagoo caddeeyey in aysan wax xisaaba aysan ku darsan doonin toddobada ciyaar ee halista ugu jiray inay seegaan finaalka haddii ay jaallo qaataan. Toddoba ciyaartooy ayaa halis ugu jira inay haddii ay qaataan jaalle inay finaalka ay seegi doonaan, taana halis weyn waaye. Senegal iyo Masar ayaa habeenka Arbacada ku wada ciyaari doona magaalada Tanger ee dalka Morocco kulanka semifinalka oo dib u soo celiyey xusuustii finaalkii 2021 oo ay Senegal ku guulaysatay koobkoodii ugu horreeyey ee qaaradda. Toddobada ciyaaryahan ee Senegal ayaa hadda mindida afka u saaran waxaa ka mid ah Nicolas Jackson, Kalidou Koulibaly laftiisa, Ibrahim Mbaye, Ismail Jakobs, Pape Gueye, Xabiib Diallo iyo Xabiib Diarra. Haddii mid kasta oo iyaga ka mida uu jaallo qaato kulanka, Masar ma ciyaari doona finaalka haddii ay soo baxaan. Isagoo la hadlay warsidaha Latiqiye, Koulibaly wuxuu yidhi: "Xoogaygu wuxuu si buuxda u saaran yahay gaarista finaalka. Ma samayn doono xisaabaad, waxaan u adeegsan doonaa dadkayga. Mudnaanta koowaadna waa soo bixitaanka, iyadoo aan la eegin khataraha qofka gaara ee horay aan u soo bixin." Kabtaanka wuxuuse ka xariiqay in magacyada iyo xaaladaha aysan muhiim ahayn heerkan. Wuxuu yidhi: "Haddii aad ciyaaryahanka u ciyaarto ama kan kale uu ku ciyaaro, waxaan bixin doonaa dadaalkayga ugu fiican. Keliya waxaan rabnaa inaan gaarno finaalka. Insha Allah waxaan fulin doonaa niyada taageerayaasheena." Senegal waxay booskan ku soo xoojisay guul 1-0 ay ku gaareen Maali wareeggii sideedamaadka, halka Masarna 3 gool iyo 2 Ivory Coast ay kaga badiyeen. Kulankan ayaa loo arkaa finaalka ka hor finaalka, iyadoo labada xidig ee Sadio Mane iyo Maxamed Saalax ay mar kale isaga hor imaan doonaan, waana fursad ee Masar ugu argudsanayso xulka kubadda cagta ee Senegal oo koobkan waxa waaye ka qaaday. Senegal waxyaabaha aan ku jeclaysta waxaa ka mid ah, adinkan aad soo aragteen, nimankan salaadii qaabkay u ogaayaan, waajibaadka Ilaahay qaabka ugu soo baxayaan. Hadda jimcadii oo kale waxa waa iyagoo ciyaarayay ayaa haddana masaajidkii jamaacada ay ku dugteen, salaada jamaaca ay ku dugtaan. Inta u badan ba ciyaartooyda waxa waaye muslimiinta ee ku dhegan waxa waaye qadiyadooda iyo islaamnimadooda. Aniga aada u jeclaa. Senegal waxay ka mid tahay wadamada qaaradda Afrika ee 99% dadkooda muslimiin ay yihiin. Marka waxa waaye waddan aan aad u taageersana waaye. Ha qaadaan Masar iyo Morocco laftigeeda waa la rabaa koobkan. Waa tahay, naadiga kubadda cagta Real Madrid warbixinadeedii waad ka soo bagateen. Hal muuqaal oo 30 daqiiqo ku dhow ayaan ka samaynaba warbixintan. Warbixintii ka horreysay aan Xabi Alonso kaga hadlay, xogo qarsoon aan soo dusiyey oo bannaanka aan keenay. Marka wargeeska Spain ee lagu magacaabo El Desmarque waxa uu soo saaray faahfaahin lacagaha Real Madrid ay ku bixisay tababaraha kooxdaasi Xabi Alonso ee shaqada laga raacdiyey habeennimadii xalay kadib guuldaradii finaalka Supercopa de España oo Barcelona ee bahdishay. Barcelona adinkana inkaara qabtiino, nimankii Carlo Ancelotti shaqada waa ka raacdeyseen, ninkaana shaqada waa ka raacdeyseen. Markastoo laga badiyaa Supercopa, waxa waaye odaga boorsidiisa bacda loo dhigoya. Inkastoo Alonso kooxda uu joogo muddo 7 bilood ama 8 bilooda, haddana Real Madrid waxay ku bixisay wadar ahaan 17 milyan oo euro. Real Madrid waxay markii hore bixisay 10 milyan oo euro oo ahayd heshiiskii lagu burburiyey qandaraaskii uu kula jiray kooxda Jarmalka ee Bayer Leverkusen, soo ugu soo biiro kooxda Santiago Bernabeu. Mushaaraadka sanadlaha ee Alonso wuxuu ahaa 7 milyan oo euro, sida uu dhigayo qodobka ku jira qandaraaskiisa.
Haddii shaqada laga ceeriyo inta lagu jiro xilli ciyaareedkiisa koowaad, wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo mushaaraadka sanadkaasi oo dhammaystiran. Maadaama heshiiska uu ku ekaa Juun 2028, Real Madrid waxay ka badbaaday inay bixiso mushaaraadkii 2da sano ee ka dhinaa qandaraaskiisa, maadaama Alonso uu aqbalay in uu qaato keliya mushaarka sanadka socda. Tani waxay ka dhigan tahay in Alonso uu ka baxayo kooxda isagoo helaya xuquuqdiisa sanadkan, halka Real Madridna ay hadda u wicisay dhaqdhaqaaqeeda in ay macalin kale ay helaan. Marka arrintaasi arrin waxa waaye Real Madrid dabin weyn ayay ka badbaaday. Sidoo kale Florentino Perez waxa waaye saddexda macalin ee midkood noqon doona tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Madrid ayaaba hadda waxa waaye warbaahintu ay soo xiganaysaa. Madaxweynaha Florentino Perez marka durbaba wuxuu bilaabay in uu darso saddex magac oo waaweyn oo shaqada kooxda kubadda cagta Madrid qaban doona xilli ciyaareedka soo socda, kadib markii la ceeriyey tababarihii kooxdaasi Xabi Alonso. Arbeloa ayaa hadda loo xil saaray inuu kooxda sii hogaamiyo ilaa ay xagaagan, balse maamulka ayaa doonaya tababar khibrad leh oo mar kale fiiriya ku soo celiya awooddooda kooxda kubadda cagta Yurub ugu fiicneed. Sidoo warinaya wargeeska Fichajes, saddexda musharax ee miiska u saaran Florentino Perez ee Real Madrid waxaa ugu horeeya Jurgen Klopp. Waa dooqa koowaad ee Perez. Klopp ayaa lagu yaqaanaa qaab ciyaareedkiisa weerarka ku dhisan, cadaadiska badan ee weerarka degdega, waana nidaam loo arko inuu si weyn ugu habboon yahay tayada ciyaartooyda hadda joogta ee Madrid. Antonio Conte waxaa loo arkaa inuu yahay tababare gacan bir leh. Conte ayaa loo arkaa qof xalin kara dhibaatooyinka dhanka anshaxa ee isku duubni la'aanta qolka lebiska. Inkastoo hadda hogaaminayo Napoli, haddana waxaa la rumaysan yahay inuu aqbali karo inuu usoo guuro caasimadda waddanka Spain. Enzo Maresca wuxuu soo jiitay indhaha caalamka kadib markii Chelsea uu kula guuleystay koobka Conference League iyo koobka kooxaha adduunka 2025. Maresca ayaa lagu yaqaanaa kubad ku dhisan haysashada iyo maamulka ciyaarta. Waxaa loo arkaa tababare casri ah oo xeelad cusub keeni kara. Go'aanka kama dambaysta ee Real Madrid ayaa ku xirnaan doona siduu Alvaro Arbeloa u maareeyo kooxda inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Haddii Arbeloa uu ku guuleysto koobab waaweyn, waxaa laga yaabaa in uu isbeddel ku yimaado qorshaha, laakiin Perez waxa uu diiradda saaraya macalin weyn oo loo arko in uu xalin karo shaqada macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Manchester, sidaa la socotiinba, macalin ay raadinayeen, macalimiin badana imtixaan laga qaaday, interview maray ilaa iyo markii Ruben Amorim shaqada laga raacdiyey. Labadii macalin ee isugu soo haray oo liiska kama dambaysta imaaday waxay ahaayeen labadii haliyey ee kooxda, Ole Gunnar Solskjaer iyo Michael Carrick. Macalin walba marka waraysi laga qaaday oo miiska la keenay, macalin wuxuu soo bandhigayay falsafadiisa, qorshaha kooxda uu ka leeyahay, wuxuu ka damacsan yahay, wuxuu u qaban karo, falsafadiisa ciyaareed uu dheelayo, authority-ga ciyaartoyda, muxuu ahaa qaab dhismeedka iyo fursad siinta ciyaartoyda da'yarta ah. Ugu dambeyn marka ninkii Ole Gunnar Solskjaer waa laga guuleystay oo Michael Carrick ayaa laga guuleystay. Intaan warbixintan daawanayso, waxaa laga yaabaaba in loo magacaabo macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee kumeelgaarka ah ee shaqada sii dhammaystiri doona. Hadda Fletcher ayaa maamula. Labadiisii kulanna Fletcher waxa waaye midna waa laga bediyey, FA Cupka laga reebay, midna waa tii oo 2-2 uu la galay kooxdii kubadda cagta ee Burnley mia, waa tii 2-2 uu la galayay. Marka waxa waaye macalin ayaa hadda raadsanaysa. Marka maamulka kooxda Man United si rasmi ay u xaqiijiyeen in Carrick uu noqon doono tababaraha ku meelgaarka ee kooxda ilaa ay dhammaadka xilli ciyaareedkan, isagoo bedelaya Daniel Fletcher oo xilka sii hayay tan iyo markii la ceeriyey Ruben Amorim toddobaadkii hore. Carrick ayaa ku guulaystay inuu ka hormaro Ole Gunnar Solskjaer oo isna la xiriirinayay xilkan, waxaana hogaamin doonaa kooxda kulanka weyn ee Manchester Derby ee Sabtida garoonka Old Trafford ee kula ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Man City oo cadow ay yihiin. Carrick wuxuu Manchester usoo ciyaaray muddo 12 sano ah, isagoona kula guulay 18 koob oo waaweyn ay ku jiraan shan horyaal oo Premier League ah iyo koobkii Champions League sanadkii 2008-dii oo ay Chelsea ay ka qaadeen. 44 sano jirkan ayaa ku soo laabanaya Old Trafford kadib 3 sano uu macallin u ahaa kooxda Middlesbrough. Xilli ciyaareedkiisii hore wuxuu kooxda ku hogaamiyey kaalinta 10aad ee horyaalka heerka labaad ee Championshipka, isagoo helay 64 dhibcood 44 kulan uu leeliyey. Maamulka kooxda ayaa rajeynaya in aqoonta durugsan ee Carrick u leeyahay deegaanka kooxda iyo dabeecadihiisa degan iyo xasilooni dib ugu soo celin kara ciyaartoyda xilli kooxda ay ku jirto xaalad adag. Magacaabista Carrick ayaa loo arkaa tallaabo ee kooxda ku doonayso inay ku badbaadiso xilli ciyaareedkan, iyadoo raadinaysa tababar dhaba oo kooxdan ay hogaamiyaan. Marka waxa waaye ninkii Wayne Rooneyna waxa waaye Man United maamulkooda fariino u diraya, wuxuu leeyahay: macalinkaa magacaabanaysaan ka fiirsada, kooxdan koox weyn waaye. Waxa waaye macallimiin waaweynaa jiro, Zidanaa joogo, macallimiin waaweyna hadda bannaanka joogta. Maxaa Man United u diiday inay macallin weyn raadiyaan? Taana caqabad kale waaye. Marka Wayne Rooney waxa uu si furan ugu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ku biiro shaqaalaha farsamada ee Carrick haddii loo magacaabo tababaraha ku-meel gaarka ah.
Waxa weeye meeshii ha yaacdo ayay noqotay. Rooney marka wuxuu leeyahay, aniga Man United waa jeclahay, inaan la shaqeeyana diyaar ayaan u ahay, laakiin waxa waaye nimanka Man United ee maamulka inta ugu badanba waxa waaye waxyaabaha ay raadinayaan iyo sida wax loo rabaaba kaaf iyo kala dheeri waaye. Macallin weyn oo Man United heebadii u soo celiyo, sababta ilaa hadda loo raadin la'yahay waxa waaye dhibaato weyn waaye. Laakiin 44 sano jirkan Carrick waxa waaye hadda sida la xaqiijiyey oo Goal.com ee daabacaysaba, waxa waaye isaga ayaa ah macalinka rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Man United. Ninkii wuxuu ka guuleystay Carrick Solskjaer oo marka la fiiriyo shaqadan macalinimo ee kooxda isku dhejinayo, waxa waaye raadinayo. Ugu dambeyn marka waa laga dulqaadaa laleeyahay shaqadaasi, isagana hadda noqon doona Man United. Marka kolley inay dib usoo noqoto oo guulaheedii ay gaaraan ayaan u rajaynaynaa. Wax kale oo aan iraanaa ma jirto. Maamulka sare ee kooxda Man United niman waxa waaye macangag ayaala waaye. Inta ugu badanba waxa waaye niman macallimiinta ay raadinayaan iyo kooxda sida u rabaanba waxa waaye niman kala duwan. Hadda macallinkii ay dhahayeen falsafada kooxdu ku fiican yahay ilaa 2008 isagaa lasii laalinaya kooxda, waa tii shaqada laga raacdiyey. Xilli ciyaareedkan hadda lagu jiraa kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa dhabarkiisa ku wada Dominic Szoboszlai. Aniga teeda kale ninkii ahaa Florian Wirtz qaab ciyaareedkiisii caadigaha wuu soo laabtay. Hadda ayaa la arkaya ninka inuu u qalmay 135-kii milyan ee ciyaaryahankan laga soo bixiyey. What a player! Alla muxuu ciyaaryahan yahay Florian Wirtz. Szoboszlai shuudkaa ma kugu jiro adiga? Kubadahan bokiska bannaanka aad ka tooganayso, annagana khiyaanayso, indheheena aad dhexadaysid, inaba caadi ma aha. Marka Szoboszlai si aan caadi ahayn ayuu u shaqeeyey. Kulankii waxaan daawanayay FA Cup-ka, aan qaybtii hore daawaday, kooxda Liverpool 4 gool iyo gool ay ku badiyeen. Waatii Huku uu soo kacay, gool uu dhaliyey. Florian hadda kulamo consecutive oo gool dhalinaya. Szoboszlai marka magaciisa ayuu ku qoray taariikhda Liverpool kadib markii gool la yaab leh oo masaafo fog uu ka dhaliyay kooxda Barnsley, isagoo xaqiijiyey rekoor naadira oo la qaybsaday haliyeeyo hore oo kooxda soo maray. Xiddigan khadka dhexe ee xulka Hungary ayaa hadda noqday ciyaaryahanka saddexaad ee kooxda Liverpool dhaliya goolo laga soo laaday bannaanka xerada ganaaxa dhammaan tartamadoo dhan, Premier League, Champions League, League Cup-ka iyo FA Cup-ka, tan xilli ciyaareedkii 1992 iyo 93-dii. Waxaana tartamadoo dhan goolal ka baxsan xerada ganaaxa ugu xiray Liverpool halyeeyadii Steven Gerrard iyo John Arne Riise, ninkii shuudka badnaa ee Norway. Goolkan ayaa xoojinaya sumcadda Szoboszlai oo ah mid ka mid a kuwa ugu laadadka xooggan horyaalka Premier League marka ay timaado darbooyinka fogfog. Saddexdii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay wuxuu Liverpool u dhaliyey sideed gool, taa oo laga soo laaday bannaanka xerada ganaaxa, taa oo laba jabaar ka badan ciyaaryahan kasta marka isku koox yihiin ciyaaryahankan. Marka bandhigga heerka sare ayaa muujinaya muhiimadda Szoboszlai u leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuuna ka mid yahay xaqiiqdii ciyaartoyda hadda ugu xaqadka fiican ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka waxa uu yahay ciyaartoy aad iyo aad u fiican oo bandhigiisana marka la qiimeeyo uu noqon karo ciyaartoy waxa waaye hadda kooxda hogaamin kara, waa lagu aamini karaa. Marka sida hogaaminta inaad gool dhalisaa ma aha, waa ciyaartoy waxa waaye wax ka bedeli karaa natiijada ciyaarta waaye. Marka macalinkan aad iyo aad ayuu u fiican yahay, aan yaraadee ciyaaryahanku Szoboszlai aad u fiican yahay. Macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea Liam Rosenior waa idiin sheegay, macalinka hadalladiisa Mitom Chakraborty camal way ku soo jiidanayaan, qaabka uu hadlaayo, qaabka waxa waaye oo ula macaamilayo warbaahinta inaba caadi ma aha. Waxa waaye si caadi iyo warbaahinta meel isaga saaray. Kulanka Arsenal iyo habeenimada Arbacada ee FA Cup-ka ay wada Carling Cup-ka ay wada dheeli doonaan semifinalkiisa ayuu ka hadlay. Waxbaa la weydiiyey, warbaahinta waa taqaanaa, way durayaan, Arsenal in wax ka sheegaa ayay raadinayaan. Marka Rosenior marka meesha wuxuu ka saaray xanta sheegaysa in ku guulaysiga koobka Carabao Cup-ka xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey uu noqon doono fursad uu waqti ku iibsado si uu ugu nagaado shaqada. Wuxuu yidhi, "I don't care." Aniga wuxuu yidhi 6 sana qandaraasaa haystaa, FA Cup iyo Carling Cup iyo muhiimadeeda ma uu yidhi, aniga koobab waaweyn ayaan raadinaya xilli ciyaareedkan. Isagoo la hadlay marka ka hor kulanka adag ee lugta hore ee semifinalka Carabao Cup oo ay habeenimada Arbacada la ciyaari doonaan Arsenal, wuxuu ku adkaystay in fikirkiisa uu yahay mid cad inuu ku guulaysto kulan kasta oo horyaalka ah haddii ku fikiri lahaa koobab ama sugidda booskiisa shaqo. Tababaraha ayaa sharaxay in gaarista finalka iyo hanashada koobkan ay suuragal u noqon karaan oo keliya marka si saxa loo maareeyo wakhtiga hadda la joogo, taa uu ku timaado tabar yari waa tabar ee tababar taya leh iyo kulamo falanqeyna iyo diyaargarow dhammaystiran. Rosenior wuxuu raacay isla habkan markii uu guusha weyn uu la gaaray kooxda Charlton kulankiisii ugu horreeyey. Wuxuu guushan u qaadan doonaa kulanka Arsenal iyo kuwa xiga. Tani waxay muujinaysaa go'aankiisa ku aadan in macalinka uu rajaynayo inuu isbeddel weyn uu muujiyo oo marka la fiiriyo Uu noqdo macalin wax badan ka bedeli karaa. Marka waxa waaye macalinkan inta ugu badanba waxa waaye nin wax badan soo saari kara waaye, waana macalin inta ugu badanba hadda qaabku wax u maaraya ma xuma, oo waxaa leeyahay dood badan kama taagna, laakiin waxa waaye dudulaale waa soo bixi karaan, laakiin waan arki doonaa bal dudulaadaas. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona weli go'aan maysan ka gaarin arrinta Rashford, way labalabaynayaan. Lacagtan 30-ka milyan ma bixisaan, inaa Manchester u tagtaan ma dhahdaan, "Warnimayaho, lacag ma hayne, 20-ka milyan qaata"? Rashford wuxuu rabaa inuu kusii nagaado kooxda. Rashford daqiiqadaha uu ciyaaro inta badan wuu ka muuqdaa. Intaanu Raphinha iyo Yamal kooxda hadda aysan qabsan, isaga ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wax badanaa lagu soo mooday ciyaaryahankan. Marka Rashford waxa uu la hadlay dareenkiisa kadib markii kooxda ay ku guulaysatay koobkii ugu horreeyey ee uu la qaaday Barcelona. Ninkan koob marna ugu dambeysay. Wuxuu leeyahay, aniga inaa xilli ciyaareedkan horta aan dhammaysto waa rabaa, inaan Barcelona kusii nagaado waa rabaa, cimilada magaalada waa fahmay, kooxda waa ku nagaanaa, maamulkana waxaan ka codsanaa siday chance ii siiyeen inaan u ciyaaro sida koox weyn Barcelona oo kale, inay chance ii siiyaan inaan kusii nagaado kooxdan. Marka waxa waaye xoogaa uu iska sabana guushii 3-2 ahayd ee Real Madrid ay ka gaareen ayuu ka hadlayay. Xidig Raila marka wuxuu qartay in ay jiraan waxyaabo u baahan horumarin, isagoo sidoo kale ka hadlay fursaddii dahabiga ahayd uu lumiyey dhammaadka ciyaarta. Wuxuu yidhi wax badan ciyaarahu iska dhacaan. Rashford kooxdiisa ayuu ammaanay sida kooxda isugu duuban yihiin. Waxaan dareemayaa, uu yidhi, fiicnaan bilihii ugu dambeeyey aan la qaatay kooxda Blaugrana. Waxaan u midownay sidii hal koox, annaga ahaanna waxaan ku habboonnaa, waana ku raaxaysanaynaa. Rashford marka tan iyo markii Manchester uu kaga soo biiray Barcelona bishii Luulyo 2025, wuxuu ka mid ahaa xidigaha ugu muhiimsan Hansi Flick, isagoo xilli ciyaareed ka dhaliyay 12 gool tartamadoo dhan. Guushii Super Cupkana waxay u ahayd marka la fiiriyo bog cusub oo ciyaaryahankan waxa waaye uu kala furay. Haddana maamulka sare ee kooxda ayaaba ku dadaalaya inay ciyaaryahanku contract ay siiyaan. Marka wararka ugu dambeeya sidoo kale iibsiga, daawayaal, iyo akhbaaraadkii kaleba intaasay rabaan inaan kusoo gebagabeeyo. Adinkana waad ku mahadsantihiin la socodka warbixinadeena.